Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada casharkeenii 10aad. Casharku maanta wuxuu ku saabsan yahay adjectives. Adjectives waa kelmado sifeeya kelmadaha nounska ah ee words that describe nouns, waa kelmada sifeeya kelmadaha nounska ah. Aynu eegno example. Kelmadan new, cusub; white, cad; good, fiican, waa kelmada adjectives ah, kelmadahaas adjectiveska ah oo sifeeya kelmadaha nounska ah. Haddana aynu eegno another example in sentence. Okay, the car is new. The car is new. Gaadhigu wuu cusub yahay. New waa adjectives, waa adjective. Maxay sifaynaysaa? Gaadhiga, car. He is a good person. He is a good person. Isagu waa qof fiican. Good waa adjective. Maxay sifaynaysaa? Person oo noun, kelmad noun ah. My book is white. My book is white. Buugaygu wuu cad yahay. White waa kelmad adjective ah, sifaynaysana buugga, book oo kelmad noun ah. Haddana waxaynu eegi doonaa kelmado kale oo adjectives ah. Qaybta hore waa opposite adjectives, waa kelmada iska soo horjeeda. Busy, busy waa mashquul; quiet waa degan; tall, dheer; short, gaaban; white, cad; black, madow; strong, xoog leh; weak, daciifa; healthy, caafimaad leh; unhealthy, aan caafimaad lahayn; low, hooseeya; high, sarreeya; poor, fakhri ah; rich, qani ah; hard, adag; soft, jilicsan; thin, qarayar; thick, khafiifa; bad, xun, aan fiicnayn; good, fiican; straight, toos ah; indirect, aan toos ahayn. Haddana waxaynu eegi doonaa qaybtan waa synonyms. Synonymsku waa kelmadaha isku midka ah, isku micnaha ah. Mathalan, delicious, tasty waa isku micno. Delicious, dhadhan leh, waa cunto kale. Tasty, dhadhan leh. Wide, wide, waasica. Spacious, waasica. Big, weyn. Massive, weyn. Careful, careful, taxadaraya. Cautious, taxadaraya. Tidy, tidy, nidaamsan. Organized, nidaamsan. Patient, samir leh. Tolerant, samir leh. Clever, xariif ah. Intelligent, xariif ah ama maskax badan. Cold, qabow. Freezing, aada u qabow. Dishonest, aan aamin ahayn. Untrustworthy, untrustworthy, aan aamin ahayn. Waa isku micno kelmadahan oo dhani. Happy, faraxsan. Delightful, farxad leh. Selfish, selfish, bakhayl. Mean, bakhayl. Cheap, raqiis. Inexpensive, aan qaali ahayn. Far, fog. Distant, fog. Halkaa waxay noogu dhammaaday qaybtii sharaxaada kelmadaha ah adjectiveska opposite-ka ah, iska soo horjeeda minahoodu, ama synonymka ah oo isku micno ah. Haddana waxaynu u gudbi doonaa qaybtii exerciseka. Exercise one waxaa lagaaga baahan yahay inaad kelmadahan synonymska ah ha halkan ku qoran kuwan la match garayso ama halkan ku qorto. For example, difficult waxay la micno tahay hard, hardna waa tan. Fantastic maxay la micno tahay? Wonderful. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad halkaa buuxiso oo aad isgarab dhigto kelmadaha isku micnaha ah. Exerciseka labaadna wuxuu ku saabsan yahay opposite adjectives. Opposite adjectivesna waa kelmadaha halkan ku qoran, kelmadihii kasoo horjeedina halkan ay ku qoran yihiin. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad isku garab qorto oo aad la match garayso kelmadda kasoo horjeeda. For example, responsible, mas-uul ah; irresponsible, aan mas-uul ahayn. Guilty maxaa kasoo horjeeda? Waa qof dembiile ah. Maxaa kasoo horjeeda? Innocent, waa qof aan dembi lahayn. Marka waxaa lagaaga baahan yahay casharka sidii caadada ahayd ba intaad joojiso aad labada exercise ka shaqayso adigoo itixaamaya fahamkaaga. Casharkiina maanta intaasuu inoogu dhan yahay, jawaabihiina way kasii hooseeyaan. Casharkii maanta intaasuu inoogu dhan yahay. End of lesson 10. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.